Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Qiima TV oo idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha gudaha Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Qodobada aanu idin hayno waxaa ugu waaweyn in ka badan 7 bil oo ciidanka Midowga Afrika ee ku sugan gudaha dalka Soomaaliya imika la wariyey inaysan qaadan wax mushaaraad ah iyo walaac xooggan oo durbaba soo food saaray ciidamadaasi. Dowladda Uganda halkii laga filayey inay ciidan usoo dirto gudaha dalka Soomaaliya waxay qarka u saaran tahay intii yareeda ciidamadeeda ee hore uga joogay gudaha dalka Soomaaliya in ay markaasi ka saaraan dalka. Safarkii uu dhowaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku tegay Kampala oo ugu dambeyn la ogaaday inuu ahaa safar fashil ku soo dhammaaday kadib markii dowladda Uganda sheegtay inaysan aqbalaynin ciidankeedu mushaar la'aan inay iska joogaan dhanka gudaha dalka Soomaaliya. Haddaba maxay wadamada Midowga Yurub u diidan yihiin iyo Mareykankuba inay bixiyaan dhaqaalihii ay u baahnaayeen ciidamada Midowga Afrika? Macluumaad ayaan idinka sii doonaa saaxiibayaal. Baahinteennan kale aanu soo gudbin doonno waxaa ka mid noqonaya intaynu ku guda jirno tabinta wararka, dowladda federaalka Soomaaliya oo meel iska dhigtay kiiskii Allah u naxariistee Korneel Nuur Farey, taliyihii guutada 14-ka Oktoobar ee dhowaan habka shirqoolka ah loogu dilay gobolka Shabeellada Hoose. Ma waxaa dhab ah hadalkii ugu dambeeyey ee dhowaan uu soo saaray Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee NISA, ee ah in shirqoolo lagu laaynayo ama ay ku dhammaadeen saraakiisha iyo askarta? Xaaladda sida ay tahay iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan sidoo kale eegi doonaa, xilli dowladdu aanu laga helin wax natiijo ah oo ay ku qanci karaan dadka Soomaaliyeed marka la eego kiiska sarkaalkaasi dhintay, xilli sidoo kale waa sarkaalkaasi la dilay saraakiil badanna oo horay shirqoolo la sheegay inay ugu dhinteen aanay dowladda Soomaaliya ka qancinin ummadda Soomaaliyeed sida ay wax u dhaceen. Qodobada kale ee wararka oo aynu soo qaadan doonno intaynu baahinteenaan ku guda jirno waxaa ka mid noqonaya maalinta berita ah oo ay kulamo xasaasi isugu imaanayaan mudanayaasha baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Xildhibaanada baarlamaanka shaqooyin adag ayaa hor yaalla, laakiin baarlamaanka haatan shaqada dib u bilaabanaya ma ahan baarlamaankii la garanayay baa layidhi, oo xildhibaanadu weji cusub ayay la soo baxeen. Cabsida taagan maxay tahay? Waa maxay isbedelada dhici kara iyo waxa laga cabsi qaba? Dhammaan qodobadaasi oo faahfaahsan isku diyaariya goordhow. Soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalka la garay haddii uu idiin soo gaaro aragtidiina inoogu soo gudbiya qaybta hoose ee faallooyinka. Mahadsanediin. Iminkana ku soo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Dowladda federaalka Soomaaliya oo aan weli wax natiijo ah ka soo saarin kiiskii dilka ee shirqoolka ee lagu dilay Allaha u naxariiste Korneel Nuur Farey ayaa iminka waxay u muuqataa xaaladdu in kiiska la iskala laabayo misna aanu dib marka loo furi doonin, taasi oo markaa dad badan oo Soomaaliyeed ay si weyn uga caraysan yihiin. Gaashaanle Sare Nuur Farey, taliyihii guutada 14-ka Oktoobar, muddo haatan laga joogo toddobaad ayaa waxa uu ku dhintay weerar hab shirqool uga dhacay dhanka gobolka Shabeellada Hoose. Ma aanu jirin waxa natiijo ah oo dowladda Soomaaliya ka soo saartay arrinta ku saabsan dilka korneelkaas, iyadoona markii la dilayba isla maalintii xogta la helay ay ahayd qoriga dilka lagu geystay inaanay ku jirin diiwaanka hubka ee ciidamada, in shakhsiga dilka geystay uusan ahayn mid ka tirsan ciidamada ama uusan xitaa qayb ka ahayn ciidamadii uu xukumayay Allah u naxariistay korneelka. Waa Gaashaanle Sare Nuur Farey, Allah u naxariistay. Dhammaan natiijooyinkaasi hordhaca ah waxay muujinayeen misna caddeyn ay u ahaayeen shirqoolka korneelkaasi uu ku dhintay iyo sida ay wax u dhaceen. Haddaba dhowr maalmood kadib dowladda federaalka Soomaaliya ma jirto wax natiijo ah oo ilaa iyo xilligan la wadaagtay dadka Soomaaliyeed marka la eego kiiskan. Waxaa soo ifabaxaya walaac xooggan iyo sidoo kale tuuno waaweyn.
Ehelada marxuumka, Allah u naxariistee, ayaa mar kale ugu baaqay dowladda federaalka Soomaaliya in arrintan laga qanciyo oo kiiska iyo ciddii ka dambeysay haddii ay jiraan baaritaano lala wadaago shacabka Soomaaliyeed. Korneelka xilliga la dilayay, Allah u naxariistee, wuxuu ku sugnaa jiidda dagaalka oo ciidamada ayuu hogaaminayay. Wuxuu ahaa shakhsi si weyn daacad ugu ahaa shaqada qaranka. Ciidamadii uu hogaamiyena ammaan mooye iyo boogaadin ma jirin wax dhibaato ah oo ay markaasi ka tirsanayeen. Dhammaan dadkii garanayana waxay ka gudbiyeen macluumaadyo muhiim ah oo ku saabsan shaqo-karnimadiisa iyo howlihii adkaa ee uu markaasi soo qabtay. Waxa uuna adeer la yahay misna heeb la yahay gaashaaluhu, Allah u naxariistee, korneelku Nuur Farey, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Soomaaliya waa waddan shirqoolada dhanka dilalka ah ay ku sii kordhayeen intii muddo aheedba. Marba marka wixii ka dambaysana waxaa la arkayay kiisas waaweyn oo shirqoolo ah oo ay ku baxeen shakhsiyaad badan oo muhiim ah. Saddexdii sane ugu dambeysay saraakiil badan oo aad u qiimo lahaa ayaa ku dhintay gudaha dalka, kuwaasi oo qaarkood dagaalada tooska Al-Shabaab ku dhintay, kuwa qaraxyo ku dhintay iyo kuwo kale oo habab shirqool ah ku dhintay sida Gaashaano Sare Nuur Farey. Allah u naxariistee dhammaantoodba. Waayahay, sidee bay kula muuqataa waxa dhacaya iyo shirqoolada la aaminsan yahay in saraakiishii qarankan u soo shaqaysay lagu bartilmaameedsanayo? Muwaadin, aragtidaada waa inoo muhiim oo inoogu dhaaf qaybta hoose ee faallooyinka. Mahadsanediin. Hase ahaatee, bal markan aynu eegno ciidamada AUSSOM ee ka socda wadamada Midowga Afrika ee jooga Soomaaliya ayaa muddo u dhaxaysa 7 ilaa iyo 9 bilood u shaqaynayay iyagoo aanan wax mushaaraad ah qaadan. Waxaana bilowday howlgalka AUSSOM. Madaxa ku-meel gaarka ah ee AUSSOM ayaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ka hor sheegay in xaalad khatar ah ay galayaan militariga howlgalka sida degdega ah looga baahan yahay dhanka gudaha dalka Soomaaliya iyo ciidamada kale ee booliiskaba ee dalalka Midowga Afrika. Waxa uu sheegay in 7dii bilood ee lasoo dhaafay wax xuquuqaad mushaar ah ciidamadaasi aysan u dhicin. Wuxuu kaloo tilmaamay ciidamadii kale ee la rabay inay soo gaaraan xilli hore gudaha dalka Soomaaliya inay u maqan yihiin sabab la xiriirta mushaar la'aanta. Waxa uu dalbaday in cadaadis lagu saaro wadamada bixinaya qoondadan inay markaasi sida ugu dhaqsiyaha badan u soo bixiyaan mushaaraadka si uu howlgalka u sii socdo. Waxa uu yidhi, Soomaaliya marxalad khatar oo dhanka argagixisada ayay lugta sii gelinaysaa, waxaana qasab ah in sida ugu dhaqsiyaha badan loo helo taageerida dhanka dhaqaalaha ee howlgalkan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay iyo bilihii ugu dambeeyeyba safaro ku bixinayay wadamada ay ciidamadu ka joogaan Soomaaliya iyo kuwa kale ee la rabo inay ciidamadu soo diraan. Safarkii ugu dambeeyey maalmo ka hor wuxuu ku tegay Madaxweyne Xasan Sheekh magaalada Kampala ee dalka Uganda, halkaasoo uu kula soo kulmay dhigiisa dowladda Uganda Yoweri Museveni. Maalmo ka sii horeysay ama toddobaadii ka sii horeeyey wuxuu safar ku tegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud magaalada Addis Ababa, isaga oo la soo kulmay ra'iisul wasaaraha Itoobiya bilihii ugu dambeeyey. Kenya ayuu sidaasi oo kale safar ku tegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Jabuuti ayuu maalmo ka hor Madaxweyne Xasan Sheekh safar ku tegay. Dhammaan dowladahaasi waxa uu kala hadlayay sidii loo heli lahaa ciidamadooda ka qayb qaadanaya howlgalka AUSSOM. Waxaa muuqanaysa in dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haysto fashil dhanka howlgalkan ah. Haddii la waayo howlgalkan iyo taageeradiisa, maxaa dhici kara? Waa su'aalaha la isweydiinayo. Xilligan furmo dagaal oo waaweyn ayaa dalka ka furan, si gaar ah dhanka labada Shabeelle iyo gobolka Hiiraan oo ay ciidamada wadajirka ah kula dagaalamayaan ururka Al-Shabaab. Waa hagaag, arrintan iyo sidaad u aragtaan iyo ciidamadii Midowga Afrika ee howlgalkan fuli lahaa oo xilligan loo laayahay mushaaraadkii ay ku shaqeyn lahaayeen ayaad aragtidiina Noogu soo gudbi kartaan daawadayaal, dhegeystayaal. Muuqaalka haddii uu idiin soo gaaro le gareeya. Ugu dambeyntiina maalinta birita ah oo Isniina ayaa la filaya hadduu Eebba karali noqdo kulamada mudanayaasha baarlamaanka federaalka Soomaaliya in ay dib u bilowdaan, haddii ay yihiin golaha shacabka iyo haddii ay yihiin golaha aqalka sare. Kulamada dib u bilaabanaya ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo xaaladdu xasaasi tahay. Xildhibaanada golaha shacabka waxay markaan dib isku arki doonaan iyadoo xaalka uu sida uusan ahayn, sidoo kalena xildhibaano badan ay aada uga caraysan yihiin dowladda federaalka iyo habdhaqankeeda. Waxaa jiri karta tallaabooyin siyaasadeed oo ay qaadi doonaan mudanayaasha baarlamaanka. Mooshinkii ay wadeen xildhibaanadu ee ka dhanka xukuumadda weli waa halkiisii, waxba muusan iska bedelin. Xitaa markan madaxweynaha iyo sidoo kale guddoomiyaha baarlamaanka ayaa soo galay, sida ay nala wadaageen ila xog ogaal ah. Xaaladdu waa ay ka adag tahay sidii hore. Dowladdu waqti xileedkeedu waa gabagabo, sanad ayaa u harsan iyo bilo yar, weliba hal bil. Waxaa maqan qaar ka mid ah dowlad goboleedyada, waxaa maqan saamiladii siyaasadeed ee saxda ah oo madaxweynayaashii hore iyo ra'iisul wasaarayaashii hore ay ku jiraan iyo siyaasiyiinta kale ee mudan in arrimahan siyaasadda lagala hadlo. Welise dowladda federaalka Soomaaliya maysan ka garaabin doodahaasi xasaasiga ah. Guud ahaan saaxiibayaal, qaybtantaas ay kulan tahay muuqaalka la garay haddii idiin soo gaaro. Tan iyo kula dambe dhammaanteen isku duwan waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi ammaan Allah, nabadgelyo.